Haddii aanu annagu nahay bulshooyinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, horta mas-uuliyadda iyo kursiga ugu sarreeya iyo talada ugu sarreysa iyo go'aanka ugu sarreeya waxaa iska leh guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdi ayaa iska leh. Waxaan leeyahay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdi talada isaga ayaa gooya. Saalax Axmed Jaamac, sidaan ognahay, wuxuu ka mid yahay senatarada laga soo doorto gobollada Somaliland laga soo doorto ee ka mid ah senatarada aqalka sare. Waxa weeyaan sharci iyo hoosaad iyo dastuur iyo qawaaniin buu dalku leeyahay. Xildhibaanka ka soo xaadir waaya golaha ee isla markaana kalfadhiyada ka soo qayb geli waaya, walaal, waxa uu dhigayaa in guddoomiye Cabdi Xaashi xilka ka qaado. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi laba mas-uuliyood buu hayaa. Markaynu runta isku sheegno, waa guddoomiyihii dhaqanka bulshada iyo dadka ka soo jeeda Somaliland oo yahay iyo guddoomiyihii aqalka sare u hayay. Isagoo taa xeerinaya ayaa Saalax waxyaabaha xilka looga qaaday, walaal, waxaa ka mid ah saddex waxbaa xilka looga qaaday: masabka siyaasadeed ee Somalilandta kuraasteeda isdhaafka ah oo Saalax Axmed Jaamac waxa weeyaan ay go'aamiyeen in labada xil uu hayo, senatarka iyo ra'iisul wasaaraha, uuna isku qaban karina mid ka mid a xilka laga qaado ayay dadka soo go'aamiyeen. Taana mas-uuliyaddeeda waxaa loo gudbiyey Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashina go'aan buu ka qaatay. Waa midda labaade, kalfadhiyadii aqalka sare ayuu ka soo xaadiri waayey. Waa midda saddexaade, waxa walaal uu sameeyey kacdoonada dalka ka socda ee gobollada waqooyi dhallinyaradeeda iyo siyaasiyiinteeda ama dadkan siyaasadda falanqeeya ay xukuumadda kaga soo horjeedaan, xalkii uu ka naasnuujin lahaa oo uu dabka ka baktiin lahaa ayuu qaar lacaga siiyaa, qaar lacaga u huraa, qaar uu ka gaabsadaa oo moobilada ka xidhaa si dabku uu dowladda ugu sii shidmo. Markaa saddexdaa waxyaaboodba xilka kursiga senatarnimada uu ku waayey Saalax Axmed Jaamac. Dibna ugu soo noqon maayo inuu senatar dambe dadka Somaliland matalo, lagama yaabo oo dib ugu soo noqdo suuragal maaha baan leeyahay.
Gartay, xildhibaanadii aqalka sare waa diideen. Weliba Cabdi Xaashi wuxuu rabay Ibraahim Iidle Saleemaan inuu ku beddesho, laakiin maxaa see ku dhici kartaa nin doorasho ku yimid in booskiisa qof kale la iskaga beddelo?
Walaal, sharciga iyo hoosaad ka dhigay qofka hadduu afar kal fadhi iman waayo xilka waa waayaya.
Kursiga in beeshiisa loo celiyay ee Soomaaliya.
Kursiga qaab siyaasadeed buu Cabdi Xaashi u dhigayay hadalka. Kursiga mar walba guddiga doorashada loo celinaya. Guddiga doorashada warqad soo qoraysa sharciyan, isla markaana guddoomiye Cabdi Xaashi u soo qoraysa. Guddoomiye Cabdi Xaashina qofkaa guddiga doorashooyinka u soo gudbiyeen ayuunbuu senatarnimada u dhaarinaya, cid kale u dhaarin maayo.
Marka Cabdi Xaashi yaa saxan?
Cabdi Xaashi waa saxan yahay, procedure-keygiina waa socdaa. Annagu haddaan bulshada Somaliland ka soo jeedanahayna Cabdi Xaashi baanu taageersannahay lana soconaa. Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa annaga Cabdi Xaashi baa mas-uul nagaa, Cabdi Xaashi baanu talada hoos joognaa, Cabdi Xaashi baanu waxa weeyaan leenahay Cabdi Xaashi adaa mas-uulkayaga ah. Cabdi Xaashina go'aanka Saalax uu kaga qaaday senatarnimada waa ku saxan yahay. Saalaxna waxa uu waayey senatarnimadii aqalka sare hore iyo dambeba. Waana mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.